Waqti dheer markay kasoo wareegtay inaan anaa sheekadeena uu iga codsaday inaan isguursano. Guurkaas oo faamilka aysan ogaaneyn.
Okay, guur qarsoodi ah.
Haa. Waxaan ku iri aan soo baarano maanta. Maanta waa isla joognaa, aan israacno.
Intii waxna dhex marinba.
Haa. Aniga Hibaaqaa lay dhahaan, barasho wanaagsan.
Okay, Hibaaq, soo dhawow.
Waan dhowahay. Qasa igu dhacday. Hadda ka hore waxaa shukaansan jiray nin ama aan isbaranay. Marka asaga marka hore iga codsaday inaan sheekeysano, aan isbarano. Sheekadii adigu waxaana dhex maray, hadal baana dhex maray. Kadib muddo adiga dhowr sano isla soconay, adiga 2 sano meelahaas isla soconay. Kadib waxaa dhacay waqti dheer markay kasoo wareegtay inaan anaa sheekadeena uu iga codsaday inaan isguursano. Guurkaasoo inaan dadku wax weeyaan faamilka aysan ogaaneyn.
Okay, guur qarsoodi ah.
Haa. Kadib waa diiday inaan reerkeyga waxaan raalli ka ahayn, diyaar beehi baa ku eri. Muddo dheer uu soo wada, uu yiri saana waxu jiraan, saana waxu jiraan. Already waa ogolaada inaan isguursano.
Adiga Inta lagaa soo maray, inta lagaa soo maray, inta lagaa soo maray.
Qofku markuu wax jecel yahay wax dadka kale uma muuqdaan. Laakiin waan jeclaa qofku, dee qofku waa jeclaan karaa. Saasay tahayna jacaylka asaga anaa ku horeeyay.
Asaga iyo adiga.
Ha, anaa ku horeeyay. Waa isbaranay, dee wuu soo xirigeliyay, laakiin jacaylka kow anuu igu bilowmaa. Saasay tahay waxaa dhacday inaan ka ogolaado. Ma fahanta?
Sax.
Maalin maalmaha kamida wuxuu igu dhahay, hadda waa soo diyaariyey, isu soo diyaari ina uu dhaco meherkeena.
Marka waxaa ka ogolaatay guurkii qarsoodida ahaa.
Haa.
So waa soo diyaariy, wuxuu ku leeyahay.
Dadkaygu marka hore maba ogeenba. Hooyaday, walaalahay midna ma ogeen. Saasay tahay waa ka ogolaada. Markaan ka ogolaaday wuxuu dhahay, walaalay, dadkii waa kuu soo diyaariyey wadaadadii. Hadda isa soo diyaara, waa israacinaya. Anna xoogaa waa fikra, waxaan sire bili-aadan waaye ninka, wax kasta ka suurtoobi karaa. Ha ogolaanin inaad raacdid wax kale. Mar haddaa guriga ka dhex baxdid, wixii doonaa dhici karaa. Dee ayaamahana way ogtahay gabdhaha in maaragtay faraxumadu iska badan tahay. Darisit waxaa ku iri, warheedhe, kuma imaanaye, adigu soo dhameeye.
Adaa dhahday?
Haa, soo dhameeye oo keero. Telefon aan ka wada hadalnay. Already niman baa meesha call videoga laga soo geliyay, wadaado ah. Kadib waxaa dhacday wadaadka horta call video waa wacay, walaayadaadi macnaha igu soo wareeji. Nin dee xoogaa nin weyn oo wuxuu iska ahaa wadaad u eg. Dee habeenna way ahayd, dee wejigiisa maba siixi kadhibba.
Mana isla joogtiin?
Mana isla joogno, dad isla joogno maba aha.
Video call iskula jirtay?
Call video waa iskula jirna aniga asaga.
Adi mar gurigaagaa joogtaa?
Ani gurigayaa joogaa, qol gooniyaa dhex joogaa.
Adigaan lagu nikaaxoyaa?
Yah, anaana nikaaxaya. Kadib waxaa dhacday ninkii in aan macnaha wadaadka ii dhaho, warqad waxa soo wareejisaa, walaayadaada igu soo wareeji, meherkaaga ifan sheego. Darisit muhiimka koowaada wuxuu ahaa in macnaha meherka aniga walaayada inaa igu soo wareejisido, meherkaaga sheegatid. Kadib waxaa dhacday in aan asagii aan ka ogolaaday meherka inaan ku wareejiyo walaaladaydi.
Ninkii sheekha ahaa.
Haa. Laakiin qof macnaha reerkeeda iyo waxaas barnaamijka la og ma ahin.
Keligaaga lewa?
Keligayaa wata. Kadib waxaa dhacday inay wixii dhacaan oo lasoo gabagabeeyo. Asagoo duulayo ii imaado marka. Markaasaa waxaan ku iri, dee islaantaydii baa noqotay. Waa inaa waxa weeyaan Astaqfirullah, waa inaad macnaha horta ani waxaan ku yiri kow wax kuusoo shaka dhaafay. Kow waxaan ku iraahday, maadaama aniga islaantaada noqday, macnaha xaaskaaga aan noqday, waxyaalo dadkayga aan ogeyn inay dhacaan ma rabo aan iri.
Aha, markii horeba.
Haa, inay waxna dhex maraan macnaha ifan. Dee markuu waalidkaaga kula ogeyn aadna aad gabar u tahay, aaday u dhib badan tahay. Nin baa kusoo doonan kara. Soomaaliduna dhaqan bay leedahay. Dhaqankaasoo ah dee nin gabar baa la siiyey, dee gabadhu gabar ma ahayn baa ku xigta, soo maaha? Okay.
Marka waxaa kula heshiisay in haddii xataa guur dhaco in waxba idin dhex marin.
Yes, saasaan eray.
Asnuu kaa ogolaaday.
Asagoo ogolaaday, laakiin asaga ogolaashihiisa runka ma ahayn, been bay ka ahayd. Gurigu igu imaaday maalin maalmaha ka mid ah, intii wax dhaceen gurigu igu imaada.
Markii meherka dhacay kadib.
Haa. Saasay tahayna wuxuu dhahay, anaa waxaa iska eri, war heedha, wax kastaa dhacee, ani adiga.
Marka markuu ku imaanayo, sorry.
Wuxuu igu imaanaa inaan reerkiisa ahay ifan. Isagu wax weeyaan uu dee niyeystay dee reerkiisa meherkaas inuu run ahaa inuu been ahaa, Allahu yaclam.
Marka wuxuu kugu imaanaya ninkaaga ahay.
Haa.
Adiga naagteeda tahay.
Horta Meherkaas niman waaweynaa joogay. Already warqad oo lagu qorqoray magacayga iyo magaciisa iyo markhaatiyaha iyo meherka inta ahaa iyo waxaas waa laysoo dira. Saasay tahay. Ninkii adiga Allahi taxaal Waa ii imaaday.
Waa ku yimid.
Markuu ii imaaday wuxuu igu dhahay, dee ani reerkaygii baa tahay, maanta Ilaahay baa isku kaa baneeyey. Horta taa ha ku dambaysaa ir.
Isku kee dhiibi ku leeyahay ninka.
Haa, taa horta kuwa ha kuu dambaysee. Ee waxaa samaynaysaa caafimaadkaa muhiim ah. In aan adiga isu soo baarno aa muhiim ah. Qofku markaad jeceshahay oo dee jacaylkaaga uu yahay waxyaalo badan oo dadkaaga moogta, qofka ay rabtid qof aan ahayn uma jeedid, waalidkaa uma jeedaysid. Markuu qofka Ilaahay maaragtay uu badbaadsanayo oo kale, meel yaroo basiida wax looga dhiibaa. Okay, waxaan ku iri aan soo baarno maanta. Maanta waa isla joognaa, aan israacno.
Intii waxna dhex marinba.
Haa. Wuxuu dhahay, maanta maqasab baa macnaa inaa ani adiga israacno? Oo waay, maxaa? Ani waa caafimaad qabaa. Haddaa caafimaad qabta, caafimaadkeena labadeena waa inaysa ogoona darsid waa muhiim taas. Wuxuu igu dhahay, maanta maa beri nooga dhig.
Asaa ku dhahay.
Haa. Maalinkuu iga tegay aragti iigu dambeysay, aragti dambe maba aragba. Dhowr bilood adiga anagoo aana aniga asaga ah, maalinkii horta iigu dambeysay iga tegay ima wicin, ana ma wicin. Sidoo ku kala aamusan.
Idinkoo ballansan maybe inaad soo fiirsin.
Yes, sidii ku kala aamusan. Asna ima soo wicin, ana ma wicin. Yaan warkii ugu daalin, waxaa go'aansaday dhowr bilood annagoon wada hadlin aa wadaaddo u tegay. Maama ay ka xisay.
Ma u sheegtay maamada marka?
Maamada u sheegay maamada, laakiin aniga qaraabaan nahaa oo aniga waxay igu aadan tahay habrartii saddexaad meelahaas. Waxaan ku iraahday, maama, haba yar saasay jirtaa. Waxay tiri, naaheed balaa kugu dhacday, hooyo ma ogtahay? Maya, na marya ay waa israacinay. Siti naa inakeen eyga eygu dhalay wuxuu rabay inuu muxuu ahaa dhibaato kula doontay, laakiin Ilaahay kaa qabtay. May subtaa, alxamdulilah, subaa ku iri habar. Inuu mar waa israacna maamadii. Marka israacnay baa wadaad u tagna. Wadaadkii aan ku yiri, intaasaa ninkaas kala aamusannahay, intaas ismaana soo wicin. Wuxuu yiri, nabigeen sal Allahu calayhi wasalam baa wuxuu yiri, naagtu haddii ay waxa weeyaan ninka xaaskiisa tahay oo 3 beri qatan tahay, waa ka furantaa buu yiri.
3 beri qadsan tahay oo
Macnaha uusan dee xoolihiisa aysan cunin oo xoolan uusan siin, ayadana ay xoolo ka qaadan. Hadduu wax siisto oo dee waxay doonto ha noqoto. Ya way ka furantaa. Habartii farxaday la dhacda.
Waxaan ku yiri, adeer, see lay wadaad oo layga furi karaa? Waa gabar yaraa ahay, hooyo Soomaaliga xitaa habartay ii turjumaysa. Markaas waxay aniga marka wadaadka waa ka baqayaa. Wuxuu yiri, marka adiga macnaha ninka aa waxa weeyaan shukaansanaysa ma baqayn, hadda maxay ka baqaysaa oo kale. Saa maybe wax tir gabadha gabar yar waaye. That is it. Muhiimka waxay tahay inaan ayada laga fasaqo isagoo waxa loo sheeginba. Aduu lacag baa ku bixiya.
Lacag?
In macnaha laga fasaqo ninkaas.
Oo markii wax la fasaqayo lacag maa loo baahan yahay?
Wadaadka macnaha uu kaa furayso wax laguma qoray, warqad lama saxiixayo, saxiix tiimbara laguma dhufanayo. Tiimbaraha iyo waxaasa saxiix iyo warqada la teeb garaaci lacag waaye. Adiga wadaadkii ninkii waa kaa fasaqayaa buu yiri. Inta miina wada hadlin soo maaha, intaas maa kala maqantiin haa, dhowr bilood mana wada hadlin buu ku yiri. Adi waa laga fasaqa, warqad dheer aan kasoo qaata. Kadib habartay aan barya marka hooyaday maama aada u kulul waaye. Hooyo waxbaa la wadaagan baa iri. Hooyo haddaa wax la wadaagtid aniga dil bay igu dhaqaaqaysaa. Markaas habartay waxay tiri, mar dambe waxaas ninkaas Ilaahay kaa qabtay, mar dambe waxaasoo kale ha ku kicin. Hadda waan waaya arkay, qof weynaan ahay. Ilaahay baan taas iga yeersiiyay baa iri, alxamdulilah. Laakiin hadda gabdhaha macnaha agekayga oo kale jira oo aniga ila mida, waxaan kula talin lahaa adduunka waxa weeye muhiimka waxaa waaye caafimaad. Haddaa nin aad qarsatidna weji ma lahan. Inaad iska ilaalisaan baan rajeynaya insha Allah.
Okay, marka waqti badan aa kasoo wareegta u maleyna markii waqtigaa sheekadaas dhacday. Ilaa hadda kuma soo wicin weligiis?
Maya, islama hadalno, salaam calaykum isma dhahno.
Marka maybe social media
Laga yaabaa inuu halkaan iga daawanayo. Tee adduunka qof kasta social media ku jira, wuu iska daawan karaa.
Marka meelo kaloo iska aragteen malahan miya social media, meelaha la iskala hadlay iyo meel iska aragteen oo ama asaga kaa arko ama adiga ka aragtid ama?
Maya, asaga waa i daawadaa, aniga statuskeyga waa daawadaa, laakiin wax xiriirana ma
Asaga ma status kaaga taawada?
Ha, statuskeyga waa daawadaa.
WhatsAppka?
Facebooka, WhatsAppka, waxaan soo dhigo.
Mana kula hadlayo?
Islama hadalo. Waxaa la yiri fakti bugta ayada is og. Qofku intaas ba kaaga aamusan, dee wax rajaa kaama lahan ba umalayna. Laakiin hadda anigu hadda rajo kama baliye, dee waaba laga fasaqay soo maa. Yaa.
Marka ma laga yaabaaba guurkaasba in dad isku soo aruuray?
Guurkaasba inuu socdo ka jirin baa laga yaabaa, Ilaahay waxay ka qabanayay. Saa waayo waxaa markhaatina aad arag oo aragti aad u arag even oo aadan live u arkin oo teleefon lagaga soo sheegay wax dee micnaa.
That's Video call ku jirtay oo ujeeda adiga.
Video call.
Adigana waa lagu arkay. Sheekh inaan ku arko waay muu ku dhahay? Sheekh yaa dhihin ninka markaas ay asaga la joogay ee?
Kaas inuu shaqaalo lama hubin karo. Yes, call video live u arka, laakiin dee mugdi bay ahayd, nin madow maxaa call video ma ka garan karid. Intay ifan ahaayeen oo kale. Dee adigoo hal oday asagii wax kale ma ujeedin iyo hal nin oo kale ka hoos hadlay. I don't know, dee saddex tuugoo soo bahaysatay inay ahaayeen.
Okay, marka qofkana qof adiga yani aqoon u leedahay u haasama wiilkaa sheega qof familian aad taqaanid mise?
Yes, qof aan Qof aan aqaano waaye.
Mise qof social media iska barteen ma ahayn?
No, social media aniga asagaas kuma naqaan.
Qof familkaaga yaqaan waay?
Qof aan isnaqaano waaye, haa. Hoka.
Gadaashaa ma ku maqashay marka inuu naa kala guursaday ama?
Naag ma sii raadisay ma tiraahdo qofku markaad aad ifan oo adiga aad rajo ka leedahay aad fiiri qof qalbigaaga dhaawacay oo ifan adiga oo jecel oo jacaylka dee adiga kaga horreysay oo kale ifan oo dee su doono macnaha inuu u dhaqmo maaha moogta. Qofka hadduu dankaa leeyahay labadaada lugood buu soo fariisanayaa, reerkaaga iyo faamilka intaba waxa weye uu isku sheegaya. That is it. Laakiin alxamdulilah dee baahi iima haynin anigu asaga. Qofku markaad u baahan tahay ifan oo dee qofna wuxuu ku raacaa moogtahay lacag buu qofku ku raacaa, qofna jimsi ahaantiisa iyo rabitaanka iyo jacaylku lacag ma aha. Lacagtuna waxba ma sheegto. Muhiimka jacaylku Labada qof, qofna lacagta macnaha uu ku raacaa, qofkaas uu ku jeclaadaa, qofna dee waa taqaanaa dee dabeecadiisa iyo rabitaankaaga muhiim ah.
Dabeecadiisa Okay. Horta waxaa aaminsanahay qof ku shukaansaday adiga oo yacni xiriir kula sameeyey inuu ku rabay, meesha way ka caddahay. Wuxuu rabay Allahu aclam. Haddana qof ku dhahay waa ku mahadsanaa.
Dee may Qofkii xitaa fiiri waa diiday. Meherka aniga horta habeenkii waa diiday. Saasay tahayna waxaan ku diiday xoogaha faamilka iyo dadkaagana ogeyn. Qofkana waa rabtaa, laakiin faamilkaagana kulama oga. Horta dhibaatadaasaa ta koonto koowaad ay ahayd. Sidii lai wadwaday, okay, waa yeela, laakiin ballanteena ahayd inaan ani asaga is arag.
Tii markuu u baahdana wax kalaa ku xirtay.
Yah.
Tii markuu u baahdo lasoo doonan wax kalaa ku
Baaritaanka muhiim ahaata. Qofku haddaada baarayn, moogta adduunka waxa weeyaa caafimaadka muhiim ah. Gabar kasta waxay jeceshahay easy No easy, big deal maaha inaad qofka waxa weeyaan maaragtay aad
Hadduu yeeli lahaa ka waran caafimaadkaas? Hadduu caafimaadkaas yeeli lahaa ka waran?
Yah, hadduu yeeli lahaa. Horta qofka aniga waa rabay, rajana waa ka lahaa. Qofka dee qofka markaad jeceshahay aaday u weyntahay, moogtaa kugu weyn qalbigaaga. Waa ogtahay qofku markuu jacayl galo qalbiyan buu iskala hadlaa, laakiin markaan si wax u fiirshay, qof weyn aad tahay, aada waxa weeye dhib badan tahay.
Adiga hadda markaa weynaatay oo dib u fikirtay, wixii muxuu kaa rabay kula tahay yacni?
Tamiciisa markaan fiirshay, de qof dee macnaha I don't know wallahi, qof caafimaad ka carar ani xoogaa shaki ay galay. Laakiin wuxuu islahaa gabadhan yartaa ah dee cidoodana aan ogeyn iska xanfuuqfuuqsi iska lahaa baa siri dee waasay ila tahay, laakiin waa u dhici weyda taas.
Okay, waa dhib male. Marka adiga meherka aa sheegatay maalintaas meequu ahaa oo?
Lacag gaaraysa 2000 iyo above ahayd.
$2,000 sheegatay?
Ah.
So adiga naftaada maskaxda way joogtay oo
Yeah. Maxaa qofku moogta inuu hankiisa weyn yaha fiican, laakiin meher macnaha haddaad dhiganaysid intaa waa yar tahay. Awal 4000, 3000 uga bilaabay. Ma intaa waa badanta si loo 2000 yaa la geeyay, ma fahantay? Okay, dhib ma lahan, laakiin wax kasta Ilaahay baa qoray in dadku lagu kala tago. Muhiimka waxay ahayd in aniga asaga aan Ilaahayna kala badbaadiyo. Ilaahayga weyn baa mahaddaas iskale.